Dad laguma qaniini karo, mogtiin odugu waa ilka beelay, cidna ma qaniini kara. Hadda reer Hilowle inuu maanta isku dayo inuu ku dul wareego ayagoon cid la hadlee iyo cid daba socotole iyo cid mataqaanaa ignore gane, cidow agtiisa wax uu ka yahay agtooda ma leh. Ma fahminino inuu maanta cimaamadkoodii Beene Beene cimaamadkiisii inuu yidhaha Guraceelow, Guraceelow oo dhowr bilood ka hor 800 kay ku daray, Daaroodna ay 1 milyan siiyeen oo 6 5 bil aysa ka soo wareegin, mar kale cimaamad soo dhegso, lacagaan ku siinaahe, qofka aqbalahuyuu yahay yay tahay. Guraceel waxaa loo sameeyey oo isla 15-kii Nofembar ee Beene Beene u dheganeed loogu soo dejiyey, layiri sirdoonka soo doono. Waxay ahayd in Beene Beene buuq lagu furo oon la arkin cimaamadkiisa, dheeshiisa, dhaqaalaha reer marta Hilowle soo bandhigayaan inaan la arkin. Ma fahminino? Oo yidhaahdo dadka kale ha sheeg sheega, isna uu GB ku daawado, Daarood iyo Hawiyena oo u furo meeg buuq ah oo u furo Guraceel iyo ka dhasha mataqaanaa sirdoonka. Sirdoonna waa nin sharaf badan, waa nin wanaagsan. Guraceelna la dheeli owmaa, buuqaasna waa la joojinayaa. Abdheydaan ba siinaynaa, because ujeeddada aad ka leedahay inaad ku furto Beene Beene dheeshiisa iyo 15-kiisa iyo taariikhdiisa, isla taariikhdii qof inaad kasoo daba dhejido waa ognahay. Dee gabadhii horeo loo dheelaaye Sacadba, gabar baad kusoo agdhejidaad qolkaaga inta soo rakibtay aad tiraahda tan ha loo dheelo, habeenkii buuqaa ku furtay. Ma fahminino? Marka hadda qof Sacadahoo buuq ku furo waa weyda, Beene Beene Guraceela u keentay, aad tiraahdaad isla taariikhdii ku dhegso, aan buuq Hawiye Daarooda abuurno si aan Beene Beenay bandhiga reer Hilowle loo daawanin aan leedahay. Markaasa shalay jufo kale saddexdaadii malyanaad inta ku gadgadiday bahalkii la yidhaahdo beebal beebala, inta saddexdaadii malyan ku gadgadiday aad had marna nin ku dhufa, marna ku dhufa, isleeda saameyn nin leh. Maxaa saddexdii malyan ba wax ka badanba keeni mayside? Marna 700 aa keenay, marna 1 milyan. Waa loo jeedaa saddexdii malyanoo isguraysa inay tahay meesha waxa yaalle dhaqaalo kale meesha soo gelini, waad u jeedaaye. Marka odagaaneeto ujeedadiisa waa kana Habar Gidir Irir Samaaluhu saarnaa jira, inta ka soo degay oo Hawiye kala diray oo Hiraab kala diray oo Habar Gidir kala diray. Maanta jiridda wuxuu u fadhiyaa Sacad dhexdiisa. Sacadkii intuu isku diray, kala diray, giftaradoodii meeshaan uga kala carareen. Maanta uu beelo Sacad, beelihii Sacaduu hadda beel uu rabaa inuu beelaha Sacadoo kale ka hor keeno. Ree Hilowle oo hadda kushka ugu jiraa oo ku dul wareegaa Ree Hilowle, saas ugu dul wareegaas Reer Hilowle, because what every day dadka uu ka hadlaayo, qabiilaadka uu ka hadlaayo Sacadoo Sacad lagama hadli kara ma dhihi kartaan. Qof kastee public figure Sacad wuu ka hadlaa, waana laga hadlaa. Sabab asaga beelaha Islaameed oo 24 sac ka sheekaynayo oo gudahooda wixii ka dhaca oo war ka keenayo, siduu xor ugu yahay in la soo bandhigo ayaa annagana waxa jira iyo ujeeddada uu Sacadka leeyahay asaga shakhsiyaddiisa. Annaga Sacad kale ma ka hadlayno, shakhsiyaddiisa ujeeddada oo Sacadka leeyahan ka hadlaynaa. Waa ninka jeclaystay in Sacad la wada caayo, ummadda dhan inay caydo. Moor Sacad la caayo waa moor uu dhaqaalo ku sameeyo. Moor Sacad la caayo lacaguu sameeyaa. Moor Sacad la caayo wuxuu isleeyahay Sacad afarta gees inta cadow uga abuurtid ha kugu soo ordaan, kaala naga dhici inta dhahan, lacagaheeda ha ku agdhigaan uu isleeyahay. Dan iyo heello oo ininka leeyahoon lacag ahayn ma leh. Ma fahminino? Sacadna awalba meesha uga yaalla waa ogtihiin, wuxuu kusoo kordhaya, wuxuu kasii kordhayaanba jirin. Laba ninoo maanta Sacad u dhimatay Gaalkacyo dagaal ka aada ama furmaha Sacad tagtana ma uu kuu keenayo isagii kiisa iyo isirkiisa. Halkaasna dhiiqow kuula fadhiya. Muxuu kugu soo kordhinaya? Muxuu idinku soo kordhinaya Sacadoo maanta oo nijaas ahayn? Muxuu magacyo inii sameeyey? Muxuu cadow, maxaa la inii caayay sababaadnaan lahayn? Maxaa dadka Islaameed magaciina uga dhigay magac xun? Maxaa dadka Islaameed looga dhigay dad faan lacagta ku bixiya oo markii la caayo dadka laaluushiya si caayada looga dejiya? Isagaa ka dhigay. Ma fahminino? Odaga marka ujeeddada uu leeyahay waa cimaamadka Beena Beena madaxa uga wareega. Wuu ku hurdi la'yahay cimaamadka Beena Beene, wuu ku hurdi la'yahay, uuna ku hoyala'yahay. Markaasuu hadba meel u soo galaa, hadba meel, hadba meel, hadba meel. Waana ogyahay Beena Beene nin laandheera inuu yaho, talkiis garab taagan yihiinoo madaxa intaasoo malyan laga saaraayo oon loo qaaraamayn. Ma fahanti? Maasha Allah, ree Hilowle waa ogtihiin dadku inay jecel yihiinoo dad muuqdo. Xamar oo dhan yaa laga yaqaanay? Yaa laga yaqaanay hadda Xamar markii Sacad la yidhaahdo? Yaa waay suugagay hubka ugu badnaaya Xamar yaalay?
Soo reer Hilowle ma ahayn? Marka ma odagaana hadda reer Hilowle geed u geli kara oo wax ka qaban kara, wax ka bedeli kara? Mase bandhigyadooda iyo mataqaanaa cimaamadkooda hadda ma aragteen meeqo qofaa sacadaa la cimaamada reer Hilowle arbushaaya? Ma aragteen inay lacag keenaan maahane? Ma aragteen reer Hilowle cimaamad qof sacada leeyahay cimaamad kale ku garab wada? Asaga waxaa la arkay cimaamad gabar sacada u dhegan tahay inuu gabar kaloo sacada qolkiisa soo saaray, cimaamadkeeda habeenkii uu u socday habeenkii kale ku burburinaya. Waxaa la arkay wiil markii cimaamad loo dhajiyo inuu gabar kasoo daba dhajiyo. Cimaamad qof sacada leeyahay ousan arbushin miyaa jirta? Haddana waxaa la rabaa sacadow inaa u kacdaan ninka la yidhaahdo Beene Beene, cimaamadkiisuu arbushaad ku wadaa. Beeshii sacadow rabaa Sacad iyo reer Hilowle inuu ka dhigo oo sacadkii kale uu kasoo reebto oo reer Hilowle gooni u istaajiyo oo sacadka kale ka reebo. Waana ogtihiin Sacad markii la yidhaha cimaamad dadka 70% bixiya ama 80% bixiya inay reer Hilowle yihiin. Annaga indheheenaa noo macalina, waxaan waa daawanaa dee, wuxuu waa bandhig bannaanka yaala, maaha inaan reero gudahooda ka hadlayno. Waxa aan daawano, waxaan daawada, fiiri, cimaamadkii Sihaamaan daawada, 5 milyan reer Hilowlaa bixinaya. Cimaamadkii Deeq Axmedaan daawanaya, 5 milyan reer Hilowlaa bixiyey. Inta kalena waxaa bixinaysay beesha, beelaha kalea bixinayeen oo laisu gegeeyey, beelaha dhan oo laisu geeyey oo Sacad iyo reer Hilowle. Markii la reer Hilowlaa gifti lacag badnaa markii dadka la cimaamadaya, sooma adnaan garan. Hadda marka odagu reer Hilowlo u socdaa, cimaamadka Beena Been oo arbushaas xoog la ku wadaa. Guraceelna taasaa buuq loo sameeyey. Habeenka Beena Beena dhacayo waxaa la rabaa buuq oo lambarka uu iska dhegsado Guraceel ee ah 15-ka bisha Nofembar ee Beena Beena isla taariikhdiisa ku aadan iyo sirdoonka buuq Daarood iyo Hawiye inta la abuuro, in meegag loo fariisto, in laga mashquulo, inaanaan daawan oonan ku raaxaysan oonan arkin brogaraamka meeshaan ka socda, bandhiga ay soo bandhigayo Beena Beena uu soo bandhigayo oo wiilkaas Sacad uu soo bandhigayo, inaan la daawan, inaan laga sheekayn, in laga mashquulo, inuu attentionka ka leexiyo ayay tahay ujeeddadiisu. Si kaleo ku istaajiyo wuu waaye, ma fahanteen? Si kale oo ku istaajiye meeshaan habraha dabada isla dhacahu waa ay dhegaysan kartaan. No one wax ka bedeli kara inaan ka hadlo odagaas iyo ujeeddadiisa ma jiro. Habar kastee cidiya dheeru halkaa wax way ka qori kartaa dee. You are free, anaa free ini geliye. Haddaanan free ini ka dhigi lahayn commentigan xiro lahay, soo ma ogid? Feedbackiina haddaanan fiirsanayn midka qaraar iyo midka fiican, commentigan close ka samayn lahaa. Marka cidiyaha la dhac meesha ayay kaa jabin cagaarka leh ee wasaqda badan, halkaa cidiyaha la dhaca, because anaaba rababa dee wax walba madaxaada inay kasoo baxaan ee aad halkaas ku qorto. Laakiin anigu ujeeddada odagaan ka sheekaynaya de, ujeeddada odaga waa ka sheekayna de, waa dhegaysatiin markuu qabiilada kale idinkaga sheekayna. Dhegaysta ujeeddada uu Sacad dhexdiisa ka leeyahay, anaa inii keenaya dee. Kelmad teeya oo aniga inii sheega hadday been noqotona, maradaa ku jiraba naag kuma jirtabo. Anigu been maba aqaanbo, been ma aqaano. Laakiin feedbackgaada waxaan u sameeyey feedbacka inaan commentiga aad qorto waxaan kuuga ogolaaday qaraar iyo macaan waxaa qoraysaba inaad xor tahay oona kala jeclayn. Naag u bareerta inay halkaas soo gelido, soo ka soo hadasho, waxaan arkana ka soo hadla. Laakiin aragtida odaga horta hal midna kala saara, gabdhaha Sacadow ama wiilasha Sacadow, kala saara odaga iyo Sacad, kala saara qabiil iyo shakhsi, kala saara taa horta, kala barta. Waxaa kala barataan qabiil iyo qof, qabiil iyo qof kala barta. Qabiilna waa laga hadli karaa, qofna waa laga hadli karaa. Horta waxaa kala bartiin gabdhaha Sacad iyo wiilasha Sacad qabiil iyo qof. Odagaas iyo wuxuu ku foogan yahay aan ka sheekaynaa siyaasadiisa. Anigu Sacad kama sheekaynayo, siyaasadiisa aan ka sheekaynaya. Shalay maxaan ka hadlayay? Habar Gidirta kale iyo Sacad qaabku u rabaan ka hadlayay. Maanta maxaan ka hadlooyaa? Gudaha Sacad waxa uu ka raadinayo. Waana arkaydan de wixii xalay iyo habeen hore iyo dhacaayay soo wato oo qolka Ceel tago oo nin xiran iyo Cayr iyo Saleebaanu isku cayna nimanka Daaroodku socduu leeyahay. Wuxuu u midaynaahan ini dhahay Cayr iyo Saleebaan wuxuu u midaynaa inay Sacad ku goobtaan isugu tagaan. Uu u fogeynaa oo u caynaa asagoo shaati Sacad gashana. Markaa shakhsiyadiisa fiiri. Ani maanta shakhsiyadayda haddaa inu ku caayo, shakhsiyadayda iskaga kay celi kartaan. Laakiin markaan ku dhaho aniga Cayra afkiisaan ku hadlaa, anigoo Cayra, anigoo saana oon ku caayo.
Cayra xeeto cayrka kale, Sacadka kaloo dhan waxay u qaadanayaan cayr oo dhan ay u qaadanayaan, laakiin asagu waa baxaya qolku Racalu taga: "Anigoo Sacada, anigoo Sacada, Cayre Saleemaan waa baahan yihiin, Cayre Saleemaan beesa ma haystaan, Cayre Saleemaan ma dheeli karaan, Cayre Saleemaan ma yeeli karaan, Cayre Saleemaan waa noocaas, Sacadaa noocaas." Oo maanta dhan dhaho yuu u midaynayaa. Aan iniin sheegay, Cayre Saleemaan yuu u midaynaya inay Sacad ku goobtaan, soo maa? Abgaal yuu u caynaya inay Sacad la caayaan, soo maa? Daaroodna awal buu iskiisaaba dad isku deegaan weligiin isku dhacsanaad tihiin, siyaasadan kuna dagaali kara kuna heshii kara, laakiin hoostiina uu dabka shidaya. Hoostiina ma fahmi kartaan inuu adinka gooni inii istaajiyo, dadka kalena uu caayo, Habargidirta kaleo dhan inuu caayo, si Sacad loo wada caayo, la isugu taga Sacad ayuu raadinayaa. Dadkan dad garaad ka fogaa meeshaan jooga, ma fahante? Annaga aragtideenu isku soo dhaweynta Habargidir iyo Hawiye waaye iyo Soomaali. Ma ahan inaa annaga hadda ani Sacad wax ka sheegayo. Warkayga dhegayso, ku qanac amaha ku qancin, laakiin feedbacka sug. Wiilkana wuu u dhegan yahay beenbeena, 15-ka Nofembar wuu u dhegan yahay, wuu ku dul wareegayaa, wuu ku dul wareegaya. Hadda maalin dhaweed yaa waaya dadku u jawaabaya, ma taqaani in laga ciyaaro qolka Daahirdiin ee Cartan loo ciyaaro? Maxaa sababay? Waxa sababay soo qora hadde, faruhu kugu xanuunine. Waxa sababa soo qora. Sacad i Sacad ha qorina, naag cayraa meeshaan joogtee, uma baahna Sacad inay noqotee. Waxaan u baahanahay inaad soo qortaan maxaa sababay in inta uu Cabdulyuukay tartan nin Mariixaanaya asaga qolka Daahirdiin ku galaan, Cabdulyuukayoo 40K sarreeya la kansalay, la yidhaahda jooji waryaa, ee hoos loo tuuro ee lagu caayo lacagtiisa Cabdiyuukay. Habeen subaxdii ku xigana isla Cartanoo Cabdiyuukay ku jufo ah la saaray meeshii ee 700 oo wiilkii hulkoo qolka ka tirsanaa la yidhi Mariixaanaa taa camal la fadhiiso, ruwaayad yaroo lasoo jilay, 700 dhakada laga saaro. Maxaa sababay? Dabagalka reer Hilowle soo maaha? Maxaa sababay in qolka Guraceel in Cabdulyuukay oo nin ugu ciyaaro wiilkii Abgaale keligii taliye ee keligii taliye oo sarreeya Guraceel yidhi tuura, guusha Daarood sii? Soo maaha? Ninaan aniga ahayn guul ma qaadan karo oo Sacada, ninaan aniga ahayn guul ma hogaami karo oo Sacada. Soo odaga 60 jirkaahu ma taagna? Taas ma taagna miya? Aniga Sacadka xortahan waxu sheegayaa, waxna fahmi kara uma sheegaya dadka. Waryaada, waxaad rabtiin ahaadee, qofka inaad kala garataan meesha saxda iyo meesha wanaagga, meeshaad ku socotaan. Looma baahna howtulhamag, soo ma ogidiin? Odagaanu meel khayr la iniima wado, sida saxdaana anugu ka hadlaya. Maxaa sababay marka in markii Guraceel meeshiisii la tagay in Cabdul la yidhaahday, markuu ninkii keligii taliye u ciyaaray, in la dhahay Cabdu ninkiioo sarreeya, si lacagta Cabdul aysan u shaqaysan, aysan u shaqaynin, ninka reer Hilowle lacagtiisa aan guul loo dul saarin, in la yidhaahdo isagoo wiilkii sarreeya oo u ciyaaraya tuura, waa laga sarreeyahay ninkii Daaroodoo oo ninkii Hawiye oo Cabdul u ciyaarayo sarreeya in la dejiyo ee lacagtii Hawiye lagu caayo. Laba maraa Cabdul saas loo soo dabagalay. Qolka Guraceelna waxaa la yidhahda ma aada guulaysan. Maxaa keenayna Liicaato markuu gameka ka guulaystay aarka Sanaag, maxaa keenay inuu odagu yidhaahdo naag oo shaanshiyahaa u badisay ee guulow isagu keena maaha? Ma ogol yahay nin Sacadoo guul keensada marka? Can he accept that? Ma aqbali kariyaa wiil Sacada oo isagoon la joogin ama aan ku aragtay ahayn guulaysan kara? Ma aqbali kariyaa? Maya, ma aqbali kariyo dee. Mid Habar Gidirana ma aqbali kariyo, mid Hiraabana ma aqbali kariyo, mid Hawiyaana ma aqbali kariyo. Waa inaa wax fahantiin maaha. Annaga waxaan ka wadna maaha in Sacad loo socdo. Eragii lagu hadlaba maaha inaa ka dhigtaan in Sacad loo socdo. Annaga wada jirka Habar Gidiraan jecelnaha, Sacadna waa walaalaheen, meel nagama jiro, ma fahanti? Habar Gidir oo dhan dadku waa mid agtooda. Annagaa kala ah Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur, annagaa kala ah, dadkuna ma kala yaqaaniin. Annagaa laakiin isnaqaana, annagaa iskala naqaano. Taas inaa ka hadashid waay. Laakiin hal midaa meesha taalla inaan runta isu sheegno gudaha ah waay. Maxaa keenay Liicaato inuu guushiisii ganafka ku dhufto, uu yidhaahdo gabar reer Xamar ahaa keenta guushaas? Ii sheega hadde. Waa hadduu guul nin Sacada ogol yahay isagoo ka guulaysta aarga Sanaag, yaa Liicaato u sameeyey? Hadday xataa gabadhaas maxay ay u badisay gabadhu soo gabaray saaxiib yihiin, wuxuu isagu diyaarsada soo maaha?
Gabaray isku tiim yihiin, soo ma aha? Soo wuxuu isagu isku soo hagaagsado, xaniyihiisa ku fuulo, ku guulaysta, soo maaha? Liicaato muxuu yidhi qolkiisa markuu soo furtay? Wuxuu libintiisiiyo gabadhii ciyaaraysay. Gabadha ma iska ciyaarto, dadka walba oo meel, dad walba oo game dheela may u ciyaarto, dad isku tiima waay. Wiilkii meeshaas ku guulaystay, aarka Sanaag Daaroodkii oo dhan la yaabeen sida loo xasuuqay iyo Hawiyihii, ayuu wuxuu yidhi: "Maya, maya, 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 meeshaas gabar asharaafaha ku guulaysatay, Liicaato guul lama imaanuu yidhi. Cabduliyukeya wiilkan keligii taliya u ciyaaro, nin Daarooda la fadhiya isagoo sarreeyaa layidhi: "Tuur Guraceel." Ilaa Guraceel qolka waa la amraa, mogtiin. Waa uu tuuray isagoo weliba sarreeyo, si aan loo arkin ninkaas Sacadee ciyaaray ee ninka Abgaal u ciyaaray ee ninka Daarood uga badiyey, si aanba loo sheegin guushiisa. Qolka haddana shala subaxaa daawanayseen Cabdulyukey oo ninka Mariixaan la challenge garaynaya. Cabdulyukey oo sarreeya 40K ayaa Cabdulyukey la tuuray, asaa lacagtiisii lagu caayay. Yaa sababay? Odagaa dhabarka ka maamulayay. Kadib markii Cabdulyukey subaxdii saas lagu sameeyey, subaxdii dambe yaa la geeyey? Cartanaa la saaray. Markaasaa la yidhaahday: "Hulkoo qolka ka tirsan tartan la samee, tartan la sameeyaa la yidhi. Aan wixii shalay raacay aan dhahno ninka reer Hilowle waa guulayso waayeyoo oo asaga lacagtiisii waa ku bixi waaye, tiimka Cataahir wato oo tiimka oo wata Odacandha wato ayaa guulaystay." Magacaa afka iiga dhacay fiicnaaye. Yaa odaga 60 jirka tiimkoo wataa guulaystay in la dhaho, guushii Cabdulna la qariyo. Ma fahantay? Intii inta laysku shubo saddexdiisii malyan aa noqnoqonayso, beeba la isu bedbedela, hadba ciwaan lagu soo shubaa. Ciwaankii hore oo seelada labada qol waa laga sikiye, waa lacagta tuugsigaa la dhaha, la yidhahday xagga iska fadhiiso, gabar cusub iyo ciwaan cusub. Lacagtiisii aa socsocota, beebala lagu wareejinoyaa. She's woman, free woman waay naagtaan hadlaysaa. Ciddii feed baa ka soo celiyay, ciddaan ka soo celinayn, ciddii aqbalaysa warkaan ka dhahaayo iyo ciddaan aqbalaynin, aniga waxba igama gelin. Ma ogtiin taas? Aragtida exactly uu leeyahay waxaan kuu sheegayaa: nin Sacada oon asaga ahayn ee guul hogaami karaa ma arki kariyo. Nin Habar Gidira oon asaga ahayn oo guul oo hogaami kariyaa ma arki kariyo. Nin Hawiyaa oon asaga ahayn oo guul oo hogaami karaa ma arki kariyo. Taas aqbala. Waana wuxuu nimanka Habar Gidire, Cayr iyo Saleebaan uu ku haystay waay oo ku ababa'eyhaya isagoo shaati Sacad wata. Waa ninaan weligiis tol lahaa jirin. Asuu meeshaan wuxuu ku arkay Sacad tiro badan, asuu shaatigiis inta kasoo ummadda ku or ordaa. Ilaa waagii hore uu keligiis ku koro meele oon talgarabka ka taagnaa jirine, tolnimadaaba ku cusubba, tol la soo wataaba ku cusub. Ma ogtaha? Hadduu dadkiisa ku dhex kori lahaa, saan uma carcarareen maanta dhana, Sacad uguma xadreeyeen. Thank you, inaadeer macan Cabdulqurux. Marka maanta dhan waa nin keligiis meel ku soo koray oo talla'aan ku soo koray ee meel Raagaceele la yiraa ka yimid oo weligiis garbihiisa cid taagan jirin. Markaasuu ciidan halkeedoo sacadahoo dhaqaalo wata ayuu inta ku arkay oo shaatigii gashtay oo wuxuu leeyahay: "Sacad, anigoo Sacada, anigoo Sacada." Geeskaanoo fiirina, Sacadaa taagan. Geeskaanoo fiirina, Sacadaa taagan. Laandheeranimadaa ku cusubba, inuu laandheero ahaadaaba ku cusub. Baasha hadday kugu cusubta waa dhibaata. Laandheeranimadu ma ogtihiin horta? Laandheeranimadaa ku cusub. Thank you, ina adeer. Marka nin laandhe oday waayeelah oo laandheeranimadu ku cusub tahay oo maanta dhan hadba dhinac ula duula oo wixii wax u dhibaya, waxaan wax u dhibayn aan kala garanaynin, cidda la dagaalsay, cidda la heshiisa aan la karinay, dhahay meeshaas dabaa ka ifaa. Dabkaasna aniga mid aniga dad xiriir ilala maahana, waa damiha. War wallaahi bilaa talaahi. Thank you, Cabdul abo, thank you, Cabdul UK. Maanta dhan wuxuu la taagan yahay haan biyo ah oo la ordaa, dabkaasaa shidan, nimankaasna aniga ima salaamaan, waa damiha. Jalas haddaa maqasheen, waa ninkaas. Jalaska bini'aadanka ugu weyn waa ninkaas. Laba wiiloon asaga is oqoon hadduu arkee meel lacag ka diraahay, Sacada wuu dabagelayaa oo uu gelinaya. Wuxuu u adeegsanayaa dadka mana fahmayaan ujeeddada fog. Ujeeddada fog oo Odacanda leeyahay, 60 jirkan asaasaqi qabiilka Sacad ku cusub yahay inuu laandheereeyo. Ujeeddada fog ou leeyahay waxay tahay: ma ogola nin Sacada oon asaga ahayn ee guul hogaamin karaa, ma aqbali kariyo. Wax kastoo xaaru ismarmarinaa, wax kastuu samaynayaa, ma aqbalaya taas.
Halka midaa marka aad iskaga daaweyn kartiinaan inii sheegaa beesha Sacada ilaa Cayr iyo Saleebaan ama ha caayo ama ha ammaane, waa ka dhinacay ka mareene, waa reed qaadeene, ammaankay albaabaday ka xirteene. Ilaa Cayrna ma sheegto, Saleebaanna ma sheegto, cidduu ku dhex jiro waa Sacde. Albaabadana waa laga soo xirtay. Hadda guri Cayrna welcome kama aha, mid Sacadna, mid Saleebaanna welcome kama aha. Odagaan albaabkaa laga xirtay, lagamana dhegaystee. Hadda Sacaduu ilaa yahayuu ku dhex jiraaye, halka adinkana aad isaga daaweyn kartiinaa muhiim ah. Guulaha ma waxaa rabtaan saan inaad u fafadhidaan, u cuuriyaansanaadaan dhallinyaradan Sacada ee elerjiga ku jiro, dhaqaalahana haystaa, in aysan tilaabo qaadi karin ilaa asaga inay u naageeyaan maahane? Taas miyaad weligiin u fadhinaysaan? Nin alla ninkii yidhaahdana annagaa soconayna inuu weeraro oo lugaha ku dhego, cawaan u adeegsado, taas miyaad rabtaan inaad aqbashaan? Sacdo ma aqbali kartaan dee. Dowladaad la dagaasheen, shaqsi shalay idinku soo biiroon dhaqankiina aqoona ma aha inuu ini istaajiyo. Cayna waxay nii dhiibto waa waray war beelaa timide, beela qurux. Eedda waa isku soo gaarna maante. Waaw, eedda soo dhawow, quruxdaa ka badata, maasha Allah, timaha afro.
Ilmaha haa, timaha ma you like my hair?
Anigana Wallaahi hadda berri aan soo jaranayaa, aan kula qaawsana adi awgaa. Waa soo jaraa, haaf waa soo gelayaa berri. Waa kamin soo yahaa berri, waa ina tusaaya tinteydan taa sidaas u soo jaree, haafaa u soo jaraya. Beela way fasahaadinaye.
Meeshaasaa waxaa lagu leeyahay dhoodii waa la waasht, dad badanaa wareeray.
Ah, dad badanaa waalay. Xijaabadii aan ka dhigay, xijaabadii aan ka dhigay, xijaabadii ma fahatay? Beela saa waaba ahaa jirtay, ani waxaa liileeyahay xijaabkii aan ka dhigay. Beela wale madaxeeda isku qabsan jirtay.
Aadaa qurux badan tahay, maasha Allah, very beautiful.
Walaa filterka isticmaalaha hata waa igu cusub yahay, laakiin eedda walaa shactira maalmahan abdaydaa wadano.
Okay, anigana alaabaa saa kusoo kalaa intaana shaqada aadin oo product xalay yaamaan waxaa keenahay markii 8 o'clock la gaaro qadna ay qabanay maxay tahay hurdo.
Oo hurdo ahaa mase xanuun caadi ah?
Hurdo.
Haa.
Tii hurdo ahayd winterkii.
Shaqada marka 5 saac camal ma gashid?
Saaki may early inaa kale ay ahayd, laakiin maanta leedaa bilaabaa.
Laydka iska doora mar kasta no.
May, ma dooran kara maanta le waa maanta maadaama oo
Mid hore seexa, hadda habeenkii aa dhafarayaa laga yaabaa.
Ee dhafar ma ahayd, maba dhafaraa kula yaabe.
Hurda to hurda.
Hurdo 8 o'clock waa knockout. Africa yani isku waqtigaa maanta wallah.
Hurdadaasaa kuu fiican, iska seexo. Kama sheekayn karno sababta hurdade.
Alaab cusubaa ku hayaa oo caadi khatar ah. Ma aragta horta alaabtan?
Wejiga miyaan, eedo?
Mm-mm. Barida.
Barida.
Dad ma jirtaa oo barida intay exercise iyo dhaqdhaqaaq joojin waayeen, I mean ee samayn waayeen, futada tush tush ka gasho, futadii xoogaa ka jilecdo? Alaabtan waxaa la lahaa enhance, waa cream.
Ma odaga ma u dirtid, eedo? Odagaa fadhiga ka batay, ani daba ima jilcine. Yaa odaga u tiri odaga.
Yeah.
Yaa odayaasha daba, oday nimanka dabada inta badan jilicdaa moogta. Ya walaa eedu anface u dirno oo waa imaaday Cabdulaa, imaaday Cabdulyuka, inaad soo dhawow.
Cabdul waa is dhiibta, saaka kuu jeeday adoo hadda libaax lagugu soo ceshta.
Nin isdhiiba kama dhalan ninkaani, dad isdhiiba kama dhalani. Dadka oo truck driverka iyo dadka muddo badan wariye sheeganayo fadhigu ku batay.
Fadhiga iyoba kuwa guri joogta ah xataa.
Waa tubaraac toos ah taas.
Surgery.
Ha. Oo ubax gure waa dadka u hoos qarine.
Tuba adiga xataa way kuu qarisay moogtaa, truck driver ay tiriye Cabdulo.
Ani truck
Fiiri, hadda gacanta waa mariyay somaha, gacanteeda waa shaqaynaysaa.
Haye.
Aa ka yidhi. How it feels, that means muscle-kii ee ka shaqaysiinay tight ee ka dhigay.
Maya, hadda maa futada soo maride.
Laa ilaaha ila Allah.
Sinka.
Kana waxaa loogu talagalay tooshka hore, maqlaysaa?
Haye, labada toosoo horaa.
Isigana tight uu ka dhigayaa. Surgery uma baahnidi, uma baahnidi, maxaa la dhahay?
Tooshka hadduu batteriga ka dhaca ka war, hadduu bateri ka dhacsan yahay ka war?
Kor usoo qaadaa, naftuu kusoo celinaa nafta, bakti nooleysaa lahaa.
Jaajar uu ka dhigaa miya? Waa jaajar, waa jaajar miya?
Bakti nooleysaa lahaa.
Hadda waxay tiri gacmaha mari waa ijaraynaya masalada jiidmaano.
Ee nimankay ku fiican tahay jikibaan balee marinaya nimankay, markaasuu gagagag leeyahay uu shaqaynaya asoo gudaha ku jire.
Leeyahay maanta waa
Ya.
Haa, tooska hore waxaa laga wadaa hadde?
Tooshka hore.
Tooshka hore waa naasaha, no?
Haa.
Wax yar.
Laakiin nimanku kan nimanku u fiican yahay, fiiri. Nimanka hadday marsadaan ka waran ee iska dhex dhigtaan?
Waxaan waa horta, first of all, organic waaye, okay? Waa organic seeds iyo products oo la isku daray. Waxaa loogu talagalay inay target galayso muscle-ka. Waxaa waa wada muscle, soo moogda, muscle jilcay iyo skin yar oo noqday skin jilcay.
Haa, jirka.
How you say that in Somali?
Waa fahmayaan dadka. Wada waa maqaar.
Skinka jilca, maqaarka, maqaarka, maqaarka.
Maqaar jilcay waaye.
Maqaarka jilcay, ha.
Ee fiiri, waa uu fiican yahay dee. Fiiri, alaabta nimanka jikibaan bulahooda waa nimanka waa maqaar iyo muscles.
Gabadha habarta.
Waa maqaar iyo muscles beliiraan raggaa loogu talagalay marka.
Thank you, habar.
Tooshka horta hore waxaa loogu talagalay maxaa la dhahay, dumarka. Waaba karaabo.
Haa, wuu ku qoran yahay.
Haye.
Skinkaada saas intaa u maraysa, you can feel the difference, ma garat?
Laakiin ragga lama sheegin, meesha kuma qorna.
Ah.
They don't know anything, man.
Dadka Maraykan jooga ee dad waa la
Waxaas reer baadiye, fiiri, dadkaas ba dadka Maraykan jooga, ma ogtahay, straight away is from bush to town.
Cabdullah iska jooga.
Hal gacana ciyaaraynaa, no? Haddaa naga badisid ganacsiga kula wadeynaa.
Waa baxday, waa baxday, aniga adiga ciyaarayne.
Maxaa ku socotay maanta? Topicgaaga muxuu ah qolaa soo furatay?
Topicgayga waxaan ka sheekeynaya waxyaabo dhacay aan dadka ka dabageynaya, tusaale iyo wixii dhici doona siyaasada. Waxaan diidaa
Hal mar ii kaadiya.
Haye haye, programka ka sheekeynayo waa program aan waxaan diidayaa mid ani ii gaara waaye. Waxaan ka sheekeynayo wuxuu Cabduyuukay shaqo ku leeyahay maaha. Marka aniga programkayga aan ka hadlo, qofkii ila joogaa uu ka madax bannaan yahay, waa inaan sheeko kale la aadaa oon kala sheekaystaa. Ma fahminino? Dad waxaa jira markii lasoo qabto programkay ka hadlayaan dadka ku qasba ama ila qaada yiraahda, laakiin taas shaqo aniga taas ma ihi. Aniga waxaan arka ayaan ka sheekeeyaa oo keliya.
Maya, saas waay, saas. Fiiri abay, adaa waxaaga xor u ah, fidaa xor u ah, gabar walaashiyaa tahay. Aniga maanta adiga iyo Daahir waa ii simantihiin, ma fahan? Adigana waxaa tahay gabar oo curadkii cidda ah, madaxdii cidda ah, kuwiinteena ah, quruxleedeena ah, sharaf iyo wanaaga kuu haynaa, ma fahanti? Annaga beesha Sacad haddaan nahay, wax xumaan aan kaa qabna anaga ma jirto, gabar walaasheenaa tahay.
Saas waaye, saas waaye. Waxaan ka sheekeeyaa aniga sida
meesha ha meesha meeshaad tagtidna kolleyba habargediirnimadaada waa ku mateli kartaa, haddee Sacadna Habargediira ka mid yihiin, ma fahanti?
Saas waaye, saas waaye, saasaa ugu matalayaa. Marka sheekooyin aan ka sheekeynaya, weliba warka waa iska soo gabagabeeyey. Xeeto beelaha marka aan soo qabta anoo sheekada iska soo gabagaba tahay. Marka waxaan diidayaa mataqaa program ani keligii aan ka sheekeynaya, adiga waxba ka ogeyn. Dadaa waxaa jira markay live ku jiraan programadooda ay wataan, qofkay soo qabtaan ila qaado dhaho oo sanka ka geliya program shuqul kulayn, ma fahantaana? Waxaan diidaa marka waa istaajinaa markuu qof ii yimaado Ii ahay programkaas waa istaajinoyaa, ma fahanti?
Madaxa tahay, sharafaa leedahay. Ma sharaf iyo karaama leedahay in adeera gacalis.
Maadaama Programkan ani aan keligay waday, marka saasaan kuugu diidaya, Cabdulow, maadaama wiil ah walaalkay iska soo
Feere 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 feere, ubaxay, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, annaga mar walba gabdhaha taageersan, nin iyo rag, nin rag iyo gabar haddii is qabtaan, annaga mar walba gabdhahana awowayaasheenna saasay ahaayeen.
Sidaas waaye, laakiin hadda waxaa joogo igaar, waxaa jooga mataqaanaa meesha hadda gabdha iyo nin waa la isla fadhiistaa, meega waa la isla qaataa, abow.
Waa arka, waa arka, waa arka, waa arka niman gabdhaha caanayaan oo la caytamaya, waa arka.
Waa la isla qaataa, waa la isla qaataa wax walba hadda.
Feere.
Hadda wax
Habar gidirtaan ma aragta lagu habar gidirtaan laguu sheegaya, ayagaa gabdhahooda caay marka.
Ayaga caaya, ha.
Waxaasoo dhan waa ogsoonahay, ha, ayagaa caayaba. Marka waxaa kuu sheegaa, annaga nin gabdha caaya iyo waxaas shuqulaa ku leenahay ma leh. Annaga Sacdaana la yidhahdaa.
Aniga se ahaan ka ahaan markaa Sacad aan u hadlayn, nafteeda u hadlayo, nafteeda mas-uulka ah, ma fahan? Aniga Sacad waxa ku taageeri karo iyo habar feeri Habar Gidir waxa ku taageeri karo, ama aragtideeda ah ama codkayga ah ama jeebkayga ah, aniga qof ii yeerinaya male, ma fahat?
Saas waa qof walba
Anaa jeebkayga iskale, anaa lacagteeda iskale. Maalin dhaweed nin Abgaal u diraya qolka Guraceel aan wax ku diraya, ma fahat? Waxa u hiilinayaan waa nin oo Abgaal ah, maadaama Sacad la soo gala, sacadnimadaasaa difaacanay.
Sax waay.
Maalin dhaxaas qolka Daahirdiina liigu soo weeraray, waa ogeed. Marka walaashii, waxaan ku leeyahay hore hore u soco, programkaaga iska wado. Anaga mar walba gabadheenaa tahay, mar walba walaasheenaa tahay, mar walba in adeertiyaa tahay, aniga ahaan, shaksi ahaan, ma fahan? Iyo inta igu fikradda ah.
Saas waay. Saas waay.
Haddee Ummad kaleetana ma aragta, ama Ceer ha aadaan ama Sacad ha aadaan ama Saruur ha aadaan ama Hawiyahaas kala ha aadaan, wixii kugu dhegan ayaga dhibaysaa.
Saas waay.
Mar walba dhiiggaaga iyo waxaaga adaa ah.
Saas waay. Saas waay. Aniga Haa, anigana wixii aragtideeda update aan sameeyaa oon ka sheekeeyaa, updatekaasna waa la wadayaa intii muddo ah.
Ha, maya, howshaada iska wado, waxaaga iska wado. Aniga markaa ii baahatid, Cabdulla UK ii boodhe, ani mar walba wiil walaalkaan ahay. If you need support, dhinacayga support haddaa ka rabtid, supportkayga waa helaysaa.
Saas waay. Saas waaye abo, saas waaye, waa sidaas waaye.
Ha, I'm always I'm support always ani gabdhaha support gareya, gabdhaha support gareya ani.
Dada marka aniga markaan soo galo waxyaabaha
Ha. Ninkaan manaxa waay.
Saas waaye.
Ninkan waa ninka jidadka ku qoran yihiin Soomaaliya. Ha, ninkan waa ninka la dhihi jiray oorta hebel markay tukataa ka daba tukanaynaa, ninka la dhihi jiray waa ninkan.
Awrta ma tukataa?
Oorta Ducaale kaaya markay tukataa ka daba tukanaynaa la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray waa aniga awowgey si toos.
Haa, dadkaas salaada ugu xirneed dadaa dadka salaada.
Aniga Oorteena, ha, marka waa kaas.
Thank you. Saas waaye, awrtaas laga daba tukadaan taagan.
Marka hore, ha, marka hore u soco. Aniga mar walba dhinaceyga, ma aragtay, aniga shaksi ahaan iska hadlaa. Aniga wax walbo la ii kaa sheego, xumaan walbo la ii kaa sheego, aniga horta qof maba igu dari karaba. Qofka waxaan ku arko ani kula dhaqmaa, ma fahat?
Saas waaye, saas waaye.
Marka meeshaan TikTok waa arkay, waa la isku wada dhegan yahay. Ani TikTok markaan soo galayay, meelaan ka soo bilaabay, meeliyo waxaa arkay aan ka soo bilaabay iyo godadkii reer tolkay u tagaa maagay, tolkay oo rag ka mid ah oo gabdha caanayaana arkay, ma fahat? Anigana gabdhaha ma caayo. Midaa kuu sheegaa, anaga berigaa yareen, aabeen Ilaahu naxariistee, markaan baabuur soo jibinno, markaan baabuur ku dhufanno, markaan cunug la soo dagaalno, nalamuus hadli jirin. Hebelaa gabar la dagaala markuu maqlo waa nala garaaci jiray, ma fahanta? Gabdhaha agteeda qiimaha kale ay ka leeyihiin marka.
Saas waaye abo, meeshaan hadda ragga joogaaho, raggii gabdhaha qiimey jira inta ma imaanin weli. Adigaa ku dambeeya, qof iska afgaaban oo edeblo waxaa iska tahay, weli fahmin. Laakiin meeshaan 60 jirka iyo gabadhu waa isfariisihayaan meeg, ma fahamti? Meesha
Ilaahay uma keen Ilaahay.
Lagu ixtiraamin, meelaan gabdhaha lagu ixtiraamin oo meeg la isfariisiyo ah waaye meeshaan.
Xeer ay qabanaya Aniga xeer xeerka awowgay ay qabanaya markaas aniga.
Xeerkaas Haa, xeerkiyaa ku qabana. Meeshaan
Xeerka awowgay ay qabanaya xeerka.
Nin iyo naag meegaa la wada fadhiisanaya.
Aniga hadda Aniga hadda aan kula hadlaayo, habeen dhaweed waxa ay soo wacay abtigey iyo habareertii ay soo waceen. Waxaa la yidhi waxaa samaysay waana loo soo duubay, waa aragnay. Haddee waxaan dhahay, habreeray, aniga waa isdifaacaya, ma fahantay? Ninkan abtigeyna waa u sheega, waxaan ku dhahay, niyow ciddan oo Sacad Siciid iskaga fogow, ma fahantay? Wuxuu igu yidhi, aakhiro lama joogo, aakhiro lama joogo igu yidhi. Ilaa adduun, in adduun marka aan joogaa tusinayaan dhahay anna. Waxaa la yidhi, saaxiib, ciwaanada lagu soo wareeji, ciwaanada lagu soo wareeji lagu yidhi. Hal shardiyaa ka codsaday marka. Waxaan dhahay, nin oo yar in adeerkii ah ayaa game u dhegan yahay, waana ballanaana ka qaaday, ilaa intaas ay sugaysaan. Intaas waxaan dhiiqaysanayana waxa igu soo edabdaroodana waa madaxa ka garaacaan ku dhahay, ma fahamtay?
15-ka Nofembar inta laga gaarayo.
Aniga waxaan ku dhahay, abtiyow, adiga haddaan meel intaa kugu arko, adiga abtiga hooyadii la dhashay, haddaan meel intaa kugu arko oo Sacad wax ka sheegaya aan ku arko, xooleygaa madaxa kaaga garaacaan ku dhahay si toos. Ha.
Waa sida saxda taa oo qofka kara, ma fahamtay?
Marka waa kaas. Ha, laakiin maalintii lagaa gardaran yahay oo meel kale aan ku arko oo qolo kale kaweysatan oo ku garaacaya ku dhahay, ma fahamtay?
Waa kaa hiilina haddaa gar daran tahana, waa sidii saxda ah.
Maya, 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 haddii xataa qofkaas kale uu aa ka gardaranta, xataa uu ku weynaa ku dhahay because abtigaad ha.
Haa, abtiga waa loo dhimanaa. Abti 75% asagaa tahay. Mogta horta adiga. Magacan kale waa la isaga abtirsadaa. Marka saas waaye abo, meeshaan xoogaa qof walba wuxuu arko update sameeyaa, update-kaasaan waday, ma fahantay?
Ha, marka walaalay ka raari noqo. I'll give you apologize markii aan ku dhahay heesihii ma hilmaamtay, wixii ma hilmaamtay, waa iskala kaa kaftamayay, xumaan ha iga qaadanin.
May, waxaas wuxuu maaha abo, waa qof aan la shaqay jiray.
Mar walba
Fiiri, waa qof aan la shaqay jiray. Waxaan mana ka qabi mataqaanaa inaan la shaqeeyey, kama qabi mataqaanaa, ma ka qabi shalay ma ka qabi micnaha, ma fahantay? Waa qof meeshii aan mar kasta jooga, ani waa meelaan ka muuqdo, awoodayda iyo karaamadaydana ay ka muuqatay ay ahayd. Meel kastaan joogana waxaan jeclahay oo dadka inaan ka muuqdo. Marka aniga inaan la soo shaqay jiray xitaa ma ihi qof ka qaba mataqaanaa xeeheeto shalay heesihiisa hadda haddaan dhegeysto
Ha, nin walaalkaa la soo shaqaynayso waa sax iyo tiimkaas.
Heesihiisa hadda haddii la daarana, aniga ninkan de ilmana igama dilin, ilmana kama dilin, xoolana igama dhicin, xoolana kama dhicin, mogtahay? Micnaha waa aragti kala duwanaashaa timid, aragti kala duwanaashadiyaan weli ku kala duwannahay. Wax kaloo dhexdeena yaallo maba jiraan aba oon kala haysano, ma fahamtay? Marka haddaa maanta dhan qof kastoo xataa taageerihiisa iyo qof kastoo maanta dhan heeshiisa iga korshida, kulayl iyo qabow iguma haysa, because anigu qofaan shakhsiyan u nibcahay oon leeyahay wax kasta uu leeyahay ma maqli kara maaha, laakiin waa ka aragti duwanahay. Sidaan uga aragti duwanahaan uga hadlaaya aragtideyda.
Ha, jooska adaa iska laabaya, ma fahanti?
Haa, saas waaye abow. Heestiisa hadda haddii la shidana waa kula dhegaysana, dhib ma leh. Wax saas oon wax weyn uma arko.
Aniga dhib kuma qabo, ma fahanti? Aniga labada dhinacba ma aragti. Kolleyba horta adiga adiga iyo Daahir haddii la yiraahdo adiga isla
Dad badana isku aragti yihiin amba aan dad badana inay isku aragti yihiin amba saaxiib nahay.
Ha, may saas waay, saas. Marka aniga Daahirkaas dhinacuu shaalada ugu jiraa, aniga asaga weli iyo meelo intaa isku aragnay, qolol kale inaa isku aragnay waaye maahane dad isdhex galay oo saas ma nihin. Laakiin ma aragtay, adigana muddaa isnaqaanaa, reer UK isla nahay. Marka haddee cilishii madaxii ma goy karo, ma fahatay? Gabar walaashaa la tahay.
Maya, dhib mala abo. Waxaa waaye aniga hadda yaan saaxiib waxaan la ahay shalay markaan asaga aragtidiisa qabay oon isku aragti ahayn oon la shaqaynayay, dad baa nibcay oo ka soo horjeeday ama se ku aragti duwanaayay. Dadkaasna waa wada shaaxaynayno, ma dhihi jirinin hebelaa aniga ku aragti ahee soo raaca. Maantana sidii waay, dadka asaga la jooga ama qofkii ku aragtiyahoon la joogin, aniga saaxiibbay ila yihiin dadka inta badan. Mana aha inaan qof u naco mee waxaa taageertida. Anigaba shalay waa taageeraya, maantana ma taageersan.
Feere.
Maantana ma taageersan.
Adduunka adduunka waxaa ugu feere adduunka
Marka ma aha inaan ku naco qof inuu mataqaanaa dadku u kala taageero.
Ha, may saas waay. May, adduunka waxaa ugu daran ma taqaanaa? Qof qof la dagaalsan inaad la safatid, ma fahanti? Labada qofood berita hadday heshiiyaan, adiga weji meel wax kuu yaala ma leh. Dadkaana waa dad walaalo ah.
Wax meel ku yaala
Ha, maya, berita la heshiisiin karaaba. Dadkan waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay.
Anytime ay dhammaan karaan wax walba, anytime ay dhammaan karaan.
Anytime ay arrinkooda dhammaan kartaa, laakiin adiga waxaa noqonaysaa la wajiilo xun oo criminal ah, ma fahanti?
Wax la adeegsaday oo cilmi geliyay.
Marka meeshaana TikTok la yidhahdaa Qof ilmihiisa u biila ma leh, qof qof kilaasiima ma leh. Qof walba marka haddii uu ka fogaado aragtidaas ka wada dhexeyso oo tol ahaanta ah, ma aragtay? Aniga taas ma qabo, ma qabo, ma qabo. Aniga ummada badan ma taqaanaa isla shaqaysanaa jiro, cid walba iskugu jiraan, qabiilo walbay leeyihiin. Taas waayana qabiilada aniga aan u caynin oo afkaygana uusa gaarin, ma fahanta? Hawiye iyo Dir iyo Daarood, ma aragta? Iyo Digil iyo Mirifle.
Maya, qabiil lama bacaayo.
Haa, marka ma taaban karo, mana aadi karo. Hadhowti berito mataqaanaa waa eedeedaan lahaanaya. Marka labadii qofood oo isdagaalsan oo isku dheganna, haddii waa kaas. Ani qabiil haddaa u hiilinaayo meeshaan joogo, waa qabiil haddaa nacayb igu haya, mataqaana. Aniga horta awowgey ayaa gacanta intuu qabtu yidhi, "Dhegeyso, haa Cabdulow, dhegeyso," igu yidhi, "Talaa maanta dardaaran baa ku siinaya." Nin Sacad baa tahay, kaftan lagu kaftamiyo weligaa ha ka xanaaqin yidhi, ninku caayana weligaa ha ka xanaaqin igu yidhi, ma fahamta?
Sax.
Tiyaa aaminsana maanta o dhan. Aniga haddii la caynaayo, haddii wax walba liiga sheegaayo, Nin ma taqaana cayadaas iyo ay gubaysa ma ahi, ma fahanta?
Sax.
Ya, haddee hadda fiiri, example aa kuusoo qabanaa. Dowladda Maraykanka waa aragtay, dad badanay gumaysa, meelahay cayla joogjoogaan. Ani taas aaminsanahay inaa ah aniga. Marka dad i caynayo oo meelaha iga caynayo kidaaya ma i dhibayso, ha.
Sax waa. Aha, maya, dhib male abo, caay waxba ma caay cani waaye. Cid kastoo caaytanta ayadaa daalaysa, mogtaa? Laakiin muhiimadda waxaa waaye qofku walba aragtidiisa inuu soo bandhigo, waxa uu soo wax u wado iyo sheekada dadka, maadaama dadku miidiyaha wada joogaan. Dad dhegeysto waaye, dadna way hadlaan miidiyaha, ma fahanti? Dadna way ciyaaraan. Nin walba meel uga.